Waxaa ugu dareeda dagaalka uu waday kuba uu kusoo caanbaxa ninkaanu wuxuu ahay dagaalkii Ceelsaniini iyo kii Jilib Marka iyo dhulkaas dagaaladii ka dhacay Shabeellada Hoose iyo Muqdisho inta udhexayso oo saaid uga qayb qaatay ninkaas nin iyo kii hadda ugu dambeeya Warciise iyo Jilable ka dhacay.
Wareegto goordhow ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, ayaa waxaa xilkii looga qaaday guddoomiyihii gobolka Shabeellaha Dhexe, Mudane Axmed Meyre Makraan, oo muddo sannado soo xukumaya gobolkaas, islamarkaana shakhsi si weyn halkaasi wax ka soo qabtay ahaa. Waxaa xilkaasi maanta loo magacaabay Maxamuud Maxamed Nuur Masdile, oo sidoo kale ahaa kana tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Cornel Masdile ayaana maanta noqday guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba waa shakhsi ceenkee ah guddoomiyaha cusub ee maanta la magacaabay, Cornel Maxamuud Maxamed Nuur Masdile? Waxaan ka wareysanay shakhsi ay saaxiibo dhow yihiin, waa Maxamed Canshuur Cali.
Magacaygu waa Maxamed Canshuur Cali. Ninkaas aniga saaxiibaan nahay, waa nin ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wuxuu ku dhashay degmada Raagaceelle, ilaa waxaan aqaanaa 30 sano ku dhowaad. Marka nin aad u wanaagsanaan ka aqaana, inta iga aqaano waa korneel gaashaanla sare waaye. Waxaan ku aqaanaa dabeecad wanaagsan iyo inkastoo taliyo hurin, taliyo urur ilaa imaaduulo guudaas soo joognay. Marka ninkaas nin aad u wanaagsan waaye. Hadda waa maarata isaga halanta ka aqaan aniga. Niyow ninkaan aniga waxaan isbarnaa 2007-da isbarnay, asigoo markaas ana askarta iskooda cusbaynay. Xilligaasoo asigaa isbaranay, asigoo markaas ka yimid koorso Biladoogle. Marka xilligaas ciidanka soo aan ku banaan isku baranay. Marka wuxuu ku dhashay laakiin degmada Raagaceelo meel u dhowo la yidhaha wuxuu ku dhashay, waxaa la yidhahaa Cawduubile.
Waa gartay.
Marka ninka inta aqoontiisa alasaanay kala facahay, waa nin aad u wanaagsan inkastuu yahay xoogga dalka Soomaaliya ka tirsanay. Marka ninkan waa aqaanaa, saasaan u aqaanaa aniga. Dan wada shaqayn weyn lama dhexsan, laakiin waa iskama dheerayn intaasoo sano muddo 10 iyo dhowr sana dowladda iskuga jirnay. Ka horna shacab asigoo aan isnaqiinay. Marka ninku aad u wanaagsan alaasaan ka aqaanaa aniga. Corneyl waa hadda corneyl buuxa waaye. Marka hadda wax xila ma hayn, laakiin xilligii hore taliya urno soo noqday, taliya imaadul ururo soo noqday, taliya ururo soo noqday, ilaa dowla guuto soo noqday, oo xilal kala duwan soo qabtay. Waxaa ugu dareeda dagaalka uu waday kuba uu kusoo caanbaxa ninkaanu wuxuu ahay dagaalkii Ceelsaniini iyo kii Jilib Marka iyo dhulkaas dagaaladii ka dhacay Shabeellada Hoose iyo Muqdisho inta udhexayso oo saaid uga qayb qaatay ninkaas nin iyo kii hadda ugu dambeeya Warciise iyo Jilable ka dhacay.
Waa gartay. Hadda wuxuu noqday guddoomiyaha gobolka, muxuu kusoo kordhin karaa laisleeyahay?
Niyo waa nin dhalinyaraa oo firfircoon, wax badan kusoo kordhiyaa loo malayaa. Waxaan marka qofka ay shaqada faraha la gashay asaga un laakiin ninkan aad u wanaagsan waa in wax badan kusoo kordhiyaa rajeeyeyna. Ninkan marka horeba nabadoon u ahay, inkastoo waa sargaal dowladda ahay, beesha qolada hoose ka dhashan, nin oday oo nabadoon u ka ahay, nin waxa dhibka xalliyo u ahay, dadka waxa dhibo ama dhalinyarta asiga aad maarata u diidan. Wuxuu ahay marka horeba wuxuu ahay nin arrimaha bulshada ka shaqeeyo ahay, inkastoo xoogga ka tirsanay, arrimaha bulshada uu shaqeyn jiray. Aniga weli ma arkin, waa markii igu horeysay ninkaas gudoomiyaha gobolka uu noqday. Muga hambalyaan leenahay, waa nin dhalinyaro ah, waa nin aad u wanaagsan, waa nin arrimaha bulshada ka shaqeeyhay. Haddana waxa waaye waxaan rajeynaya inuu sidii ka badan ula muujibana aan rajeynaya shaqadiisa.
Lama oga sababta xilka loogu qaaday guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Mudane Axmed Meyre Makraan, balse wararka qaar waxay sheegayaan in guddoomiye Axmed Meyre Makraan loo wado gobolka Banaadir, islamarkaana dhowaan la filayo in xilka laga qaado guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo dad badan runtii cabasho ama tabasho ay kasoo gudbinayaan.